Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ahna musharax u taagan xilka madaxtinimo ee 2021-ka, Xasan Cali Khayre, oo dib ugu soo noqday Muqdisho kadib safarro uu ku tegay dalal dhowr ah, wuxuu warbaahinta kala hadlay arrimo ay ka mid yihiin walaaca uu ka qabo doorashada la filayo in dalka ay ka qabsoonto iyo guddiga dowladda federaalk Soomaaliya ee u xilsaartay howshaasi. Khayre waxa uu saluugsan yahay hanaanka doorasho iyo qaabka dowladda federaalk Soomaaliya ee talada haysaahi ay doonayso inay u qabato, oo uu tilmaamay in dalka iyo dadkabay u horsoodi doonto halis amni, mid dhaqaale iyo mid bulsho intaba.
Waa muhiim marka inaan mar kale ku soo celiyo, maqashiyana dhigaha shacabka Soomaaliyeed, oo ah si aan uga fogaano khalalaaso dalkan ka dhaca, si dowladnimadu aanay gadaal ugu dhicin, si ummadda Soomaaliyeed aanay niyadda uga jebin, waxaa muhiima dalkan inay ka qabsoonto doorasho la isla ogol yahay. Ma aha waxaan hadda sheegayo, waxaan sheegay markaan xukuumadda ku jiray. Waxaan ka digay inaan la ogolayn muddo kororsi. Waxaa kaloon ka digay in haddii aan dalka laga hirgelin doorasho loo dhan yahay inay keeni karto walwal iyo walaac. Waxaan maanta ugu soo laabtay dalka inuu jiro walaacaas iyo walwalkaas. Sidaas daraaddeed ayaa waxaan u dirayaa mar kale fariin dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan iyo dowladda. Waa muhiim in lagu heshiiyo nidaamka doorashada si ay u dhasho dowlad laisla wada ogol yahay. Marka lagu heshiiyo nidaamka doorashada, waxa ka soo baxa waa waxa ay shacabka Soomaaliyeed ogol yihiin.
Dhinaca kale, Khayre waxa uu soo hadal qaaday in shirarkii golaha wasiirada uu hogaaminayay isagoo ra-iisul wasaare ah 10-kii May 2020-ka iyo 9-kii Julaay 2020-ka uu ku sheegay aragtida uu ka qabo qaabka ay tahay inuu dhacdo doorashada hoggaanka dalka. Xasan Cali Khayre wuxuu ku taliyey in wakhtiga kala guurka ah looga gudbo xaaladan taagan midnimo.
Waxaan mar kale ku baaqayaa in wakhtigan kala guurka ah dowlad goboleed iyo dowlad federaal, siyaasiyiin iyo ganacsato, culummo iyo dhallinyaro, haween iyo cid walba oo Soomaaliyeed oo ka damqanaysa dowladnimada, inaan kulligeen u soo wada jeesanno sidii aan xaaladda adag ee dalku hadda ku jiro aan uga saari lahayn. Maalmaha soo socdana doodeennu waxay ku wajahnaan doontaa arrinkaas isaga ah. Codad badan ayaad naga maqli doontaan oo la xiriira sidii aan ku talin lahayn, oo ah qaabka aan aaminsannahay in dalkan looga hirgelin karo inay ka dhacdo doorasho loo wada dhan yahay.
Gabagabadii waxa uu u mahad celiyey shacabkii faraha badnaa ee isugu soo baxay soo dhoweyntiisa Muqdisho iyo dadkii Soomaaliyeed oo uu kula soo kulmay dalalkii uu safarada ku marayey.